La taliyaha waaxda xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Ismaaciil Maxamed, ayaa maanta furay kulan wacyigelin bulsho oo lagu qabtay xarunta degmada Waaberi, kaasi oo looga hadlayay kor u qaadista cadaaladda carruurta. Kulanka oo ay ka qayb galeen hoggaanka la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka ee Booliiska Soomaaliyeed, maamulka degmada Waaberi iyo bulshada rayidka ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta xuquuqda carruurta iyo dhiirigelinta fahamka bulshada ee muhiimadda cadaaladda carruurta. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa kulanka ka hadlay.
Xuquuqdii haweenka iyo carruurta waan ognahay dowladnimadu horey u socotaa, hadda ka hor ma dhicin, laakiin hadda wixii ka bilowda kolley isla xisaabtan dhanka carruurta iyo haweenka ayaa jiri doona haddii Ilaahay idmo, ay horudhac u yihiin kolley wasaaradaha dhan howshaan ay qaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga hadda waxaan ku noolaa jiray waddan Yuruba, carruurta iyo haweenku number one ayay ka ahaayeen xuquuqdooda maskixiyan iyo jir ahaan iyo ma taqaannaa dhinac kasta waa laga ilaali jiray. Waalidka dhalay xataa aad iyo aad ayuu uga taxadiri jiray. Soomaaliya waan ognahay oo dhibaatooyin badan iyo duruufaha jira. Adinka marka maanta fursadaad hesheen inaad casharada meeshaan lagu soo bandhigo aad dhegaysataan, si fiican u dhuuxdaan, deriskii iyo eheladii iyo qaraabadiina aada u geysaan.
Ilmihii yaraayoo dhacdhacayaad arkaysaa, gabadhiioo 14 jir gaadhin oo la yidhi waa la soo mudoo ilkuu jajaba inaad arkaysaa. Xaaladda magaalada ay ku sugan tahay maanta aad iyo aad bay u xun tahay, laakiin annagu inta aan qaban karno waa ku dadaalnaa, maadaama aan ka mid ahay dadka loo wakiishay carruurta degmada Howlwadaag aan ka mid ahay.
Ilmaha yarka oo carruurta ah kuwa jidka la dhigaayo waxaa ka sii daranba kuwa inta laga keeno gobollada ee loo geeyo shaqaale ahaan loo soo wato guryaha la geeyo oo haddana la dilo oon gaarin da'dooda 14, 15 hataa aan gaarin, oon meel loola noqdo amba meel loola dacwooda aysan jirin. Guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada maalinta arrin saas u fool xun ayuu xalliyey oo iskugu tagnay gabar yaroo 13 jirto oo la rafaadiyo dadaa keena oo lacag ku keena. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan meel aan ula soo xiriirno iyo qof mar kasta korjoogto noo ahaato. Waxay ka dhacdaa mar kasta degmooyinka dhan gabdho yaroo la shaqaalaynaayo oo waalidkii soo dirsanaayo oo asdhehayni tan shaqo ma gaarin maxaa ku dhacay oo la keenayo. Markii la keenana sidii qof dameer camal loogu shaqaysanayo. Marka tacdiyo badan ayaa ka jira degmada Waaberi. Waxaan rabnaa in aan helno mar kasta nala joogteeyo, nala soo kormeero, markaan aragna aan la xiriirno.
Kuwo yaryar oo waxaa jira ku dhasha dabiiciyan, ilmihii oo ay ku dhalanayo curyaannimo. Hooyadii waxaa dhacaysa inay iska dhigto cunugaas yarkaa, ay ku xujayso reerkii dhalay ee u soo dhigto. Waxaan la kulmay wiil yar oo muddo 6 sano ah aan arkin dabeysha ama bannaanka ama neecaawda bannaanka aan tegin guri, kaasoo laysaga haayo oo la soo dhigay hooyis ay soo dhigtay asoo 9 bilood jiro ee reerkii u soo dhigtay.
Barnaamijyadan wacyigelintana waxaan leenahay degmooyinka ha loo badiyo. Sanadkiiba marka ay wasaaradda cadaaladda iyo hogaanada ay samaynayeen ha laga dhigo saddexdii biloodba mar ha laga dhigo degmada ha loo yimaado. Haddii aan nahay ururada bulshada, waxaan ka shaqaynaa shaqooyinkan iyo kuwo kale oo baaxad leh. Maanta waxaan u fadhinaa tacadiga carruurta. Carruurta tacadiyada loo geysta waa badan yihiin. Sida maamooyinka ay sheegeen, waxaa ka mid ah ciyaal aanan gaarin xilligii shaqada oo ku jira wakhtigii waxbarashada oo la shaqaalaysiinayo ama lagu shaqaysanayo. Waxaana keenaya dhibaatooyinka ka jira waddankeenna keenaya iyo burburkaan ka soo kabanayno.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatooyinka carruurta. Dhibaatooyinka carruurta waa laga soo wada hadlay, ha ugu badnaado hogaankeena wacyigelinta ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Taliska guud ee booliska Soomaaliyeedna wuxuu u sameeyey waax loogu talagalay in carruurta dhiban lagu caawiyo, kuwa caafimaadka qaba ee dadkooda la nooloo ixtiraamkii sida quruxda badan lagu soo koriyana uu dhiirigeliyo. Gabdhaha yararka quruxda badan aa wada arkaysiin waxay wada joogaan hogaanka tacdiyada carruurta iyo haweenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Wax walba oo hadaaya aa sheegayseen, ama ha noqoto carruurta la shaqaaleysiiyo, ama ha noqoto carruurta la soo tuuro, ama ha noqoto carruurta jirdilka, kufsiga iyo jirdilka badanaa Ilmaha yararkaa waxay uga imaadaan faamiligooda, waalidiintooda, ehelkooda iyo dadka haayo. Intaa taliskan joogay, waaxdan aa joogay, way yar tahay cunug banaanka, qof banaanka ehelkiisa ka ah uu soo jirdilo ama kufsi u geystay.
Ugu dambeyn waxaa kulankaa soo xiray la taliyaha waaxda xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Ismaaciil Maxamed, kaasi oo ku booriyey dadkii kasoo qayb galay inay si firfircoon uga qayb qaataan ilaalinta xuquuqda carruurta, isagoo oo carabka ku adkeeyey doorka ay wacyigelintu ka qaadato dhisidda mustaqbal ifaya oo horumar iyo badbaado u horseeda carruurta Soomaaliyeed.
Xeerarkii carruurta hadda dib cusboonaysiin lagu wada samaynayo, siyaasado badan la samaynayo oo ka warramaysa xuquuqda carruurta iyo cadaaladda carruurta. Sidoo kale waqtigan aynu joogno markasta caqabaduhu way soo badanayaan, laakiin waxaynu u baahannahay caqabadaha soo badanaya dhinaca tacadiyada carruurta ka dhanka ah iyo haweenka, hooyooyinka, gabdhaha yaryar ee tacadiga loo geysanaya meel kastoo ay joogaan, carruurta yaryar dariiqyada qaarkood lasoo dhigayo ee aan nasiib u helin inay waalidkoodu ay xanaaneeyaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.